Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen oo ay xirxireen dad lagu tuhunsan yahay in bamba gacmeed ay ku weerareen hoyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay mas-uul maamulkaasi ka tirsan. Inta la xaqiijiyay, saddex ruux ayaa dhaawac kasoo gaaray kadib markii bamba gacmeed lagu tuuray hoyga Kismaayo uu ka degan yahay gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Baaley. Dadka dhaawacmay ayaa ka tirsanaa ehelada guddoomiyaha, waxaana la sheegay in xilligii uu weerarku dhacayay uusan ku sugnayn hoygiisa mas-uulka, balse qaraxa kadib goobta ay tageen ciidamada ammaanka maamulkaasi. Sida caadada, askarta ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhaqaaqay baaris ay ku raadinayeen dadkii ku tuuray amaba wax ka ogaa bambagacmeedka, waxa ayna xireen dhowr qofood oo ay tuhmayaan. Ciidamada ayaa howlgalka kusii kordhiyey xaafado horleh oo ka tirsan magaalada Kismaayo, iyagoona qabtay shakhsiyaad u badan dhalinyaro oo qaarkood xilligaasi socday iyo kuwo loogu tagay meelo ay ku fidsanayeen oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ilaa iyo haatan kama aysan hadlin bambagacmeedka iyo howlgalka xalay isxigxigay ee dadkaasi lagu qabtay kana dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay laga dareemayay ammaanka Kismaayo, xarunta gumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland, qalqal amni daro. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaan qorsheynayay sugidda ammaanka Kismaayo oo loo daaynayo ciidamada nabad sugidda, halka daraawiishtii iyo ciidamo kale howlgalkooda ugu xoogan ay saareen duleedka si xasiloonida dib loogu soo celiyo ka hor inta aysan qaban doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya.